Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaal cusub oo aan idiin soo gudbinaya anigoo waa Salmaan Saciid Maxamed. Waxaan marka hore ka codsanaya inaad subscribe i saartaan channelkayga oo aad gambaleelka rukumataan. Sidoo kale barta aan Facebooka ku leeyahay, Salmaan Saciid Maxamed pagekayga, inaad isagana like-ta aad u badisaan oo aad ku fardhisaan. Daawadayaal, sidaan hore isula soconnayba, waxaan maanta idiin soo gudbinayaa warar badan oo adiga iyo asxaab kaloo daawan doonta muuqaalkan ay isweydiiyeen, oo ah: Xamdi Bilan ninkan Turkiga ah miyay guursatay? Xamdi Bilan yaa weeye ninkan? Xamdi Bilan miyay waxyaala su-aala badan oo noocaas oo kale inaad isweydiiseen. Waxaan rabaa inaan xaqiiqda inii iftiimiyo oo aan runta inii sheego sida ay xaaladdu tahay. Baraha Facebook waxaa jira page Facebook oo fake ah oo Xamdi Bilan laga samaystay, kuwaas oo iyaguna soo qoraya warar ah inay Xamdi Bilan iyo nin kale oo Turkiya isguursadeen. Saacadihii lasoo dhaafay barahaasoo idil wararkaas ayaa ka socday, laakiin xaqiiqda rabaa in iftiimiyo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, soo dhawaada. Haddaan u gudagalo xaqiiqda dhabta, Xamdi Bilan waxa weeye inaysan guursan ninkaa waa hadal sax ah. Ninkaas waa nin Turkiya aynii sheege. Xamdi Bilanna waxay tagtay Turkiga oo dalxiis ugu tagtay. Waxaa soo dhaweysay dhalinyaro Soomaaliyeed oo halkaas ku sugnayd magaalada Istanbul. Dhalinyaradaas si wanaagsan ayay usoo dhaweeyeen, halkaas ayayna joogtay. Sida aan xogta aan ku soo raadiyey oo aan ku soo helay, xaqiiqda dhabta waxay tahay inaysan ninkaas guursan. Warar ayaa jira suuqa iyo social mediaha laisla dhex marayo oo ah in Xamdi Bilan ay ninkaa guursatay, laakiin wararkaas waxba kama jiraan, waana been, ma aha kuwa xaqiiqda ku salaysan. Daawade, xaqiiqdu waxay tahay Xamdi Bilan ninkaas maysan guursan, mana aysan isgacloon, laakiin wararka beentaa ka digtoonow. Dad badan baa waxa arkayay waxay lahaayeen Xamdi Bilan markay Turkiga tagtay maqawowgi way u adkaysan weydayo xabad Turkiya ayay ku madax degsatay. Wararkaas waxa waaye waa warar aad iyo aad been u ah, laakiin waxaan inii soo gudbinayaa waxay tahay wararkii dhabta ahaa ee xaqiiqda ku salaysnaa ee Xamdi Bilan iyo wiilkaas Turkiga ah waxaa ka dhexeeyay inay ahaayeen inay sawir wada galeen, inaysan wax intaas ka baxsanayn aysan ka dhaxsanayn, ha ahaato nolol ama guur ama jacayl ama. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxaa la dhahaa dabagalkoodu aad buu u dheeryahay. Waxaa waaye kuwa inta xumaha jecelna markasta waxay jecel yihiin inay qofka been iyo waxaanan meeshaba joogin iyo waxay iyagu iska dhaadhiciyeen inay dadka ku maran habaabiyaan. Kuwaasna waan uga digayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Intaas ayaan muuqaalka kusoo koobayaa. Intaan mar labaad isugu imaan doono muuqaal noocan oo kale ah oo xaqiiqda lagu iftiiminayo, waa anigoo inaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.